Sheekh Barbaraawi ugu horeeyo. Culimada kale ee iyagoo aan hadal weli alaana, iyagana waxa weeyaan waajibkoogii doorka ay kala gudboon inay qaataan. Koley Somaliland howlaheegu de markaad imika caalamka aad eegto meel fiican bay marayaan. Maanta waa kuwa warqadii kale haddana soo saaray nimankii Congresska ahaa, sidii Ted Cruz oo kale warqad kale ay soo saareen oy leeyihiin Somaliland hawsheedu waa in laga qaadaa cunaqabateytan guud ee Soomaaliya saaran, iyada systemkeyga waa in gaar laga dhigaa. Taasina waxa weeyaan ilaa taa la qaado wax kale hirgeli maayaan. Xitaa investmentkan iyo lacagahan la sheegaya hadda in la maalgeliyo lama maalgelin karo, waayo categorygay ku jirto ayaa ah category 4. Marka 3 waa in laga dhigaa. 3 marka laga dhigo wufuudda iman karta, waxaa iman karaa dadka maalgashiyada iman karaa, howlo badan baa furmaya. Marka hadda tiibaa la wadaa. Waxaan rajeynaya in taa sida ugu dhaqsaha badan leh loo qaado cunaqabataynta. In baasaboorka Somaliland hadda uu furan yahay oo waxaa tegi kara dadka, inkastoo diblomaasiyiinta iyo qofkii kiiskiisu yahay maaha qof shicib oo de iska dhoofaya maaha, laakiin qofkii howl waxbarasho iyo siyaasiyiintii iyo waxyaabahaas dadkaasa ku tegi kara, hadda fiisa la siinaya. Marka safaaradda Nairobi ee Mareykanka iyo tan Addis Ababa, waxaa jeeda tan iyo Jabuutiba, labadaba way bixinayaan fiisa oonan arkay dad ku tegey. Sidoo kale waxaan hambalyeynaya madaxweynaha maanta isaguna booqday taliska guud ciidanka, halkaan khudbad ka jeediyey, ciidankiina niyad dhis u sameeyey. Sidoo kale waxaa wax lagu farxaa inuu 100% mushaharkii u kordhiyey sanadkan, sanadka labaadna 100% mar labaad la kordhin doono, 5ta sano ee uu joogana sanad kastana mar la kordhin doono. Sidoo kale wuxuu sheegay madaxweynuhu in guriga loo dhisi doono ciidamada iyo faamiliyadooda. Waana wax wanaagsan weeyaan run ahaantii, wax aad iyo aad loogu farxo. Askartu hadday helaan daryeel, hadday helaan, waxaan qabaa inaan waxaa laga jeclaanaya shaqo kasta laga jeclaanaya. Dhalinyartani waxay u baahan yihiin keliya dowlad garab istaagta. Dowladdii hore militariga ahaydba waxay samayn jirtay mushaharka wasiirku qaatay ninka sarkaalku qaato waa isku mid ba ahayd. Waxaaba laga sii jeclaaba inuu ninku noqdo sarkaal, uu noqdo ciidan ayaa laga jeclaaba, waayo quality baa loo yeelay, daryeelkiisi baa la sameeyey, meeshuu seexanaya baa laga dhigay meel wanaagsan. Marka saasaa loo baahan yahay run ahaantii. Dowladdan aan ku amaanaya iyadoo sanadkii hore joogtay koowaadba joogtay inay ay samaysay mushaharkii u kordhisay 100%. Taasina waxay caawin doontaa faamiliyadooda iyo noloshooda wax ka bedeli doontaa, shaqaday hayaanna niyad wanaagsan bay usii hayn doonaan. Weligay intii aan iminka halkan joogay wadankan ma arag meel lagu xayeysiinayo "askarta isqora, askarta isqora". Laakiin meel kasta oo aad aragto imika board kasta oo lagu xayeysiin jiray berigii hore, ama maryaha ama cuntada ama waxyaabahaas lagu xayeysiin jiray, qof kasta oo joogay Jarmalkana wuu arkay. Hadda waxaa ku dhegan ama askari ama askariyad baa ku dhegan dress xidhan, board iyo dhooqa ay ku marmarsan tahay oo ku qoriyey qoraal far waaweyn oo ah "diyaar garow, inaad isdifaacdo, diyaar garow, wadankaagu diyaar garow", waxyaabahaasa ku qoran. Marka dunidii hadda way isdiyaarinaysaa, waxaana isku diyaarinaysaa sidii u difaaci lahayd nin walba territoryga uu degan yahay u difaaci lahayd. Oo Jarmalku wuxuu ahaa wadamada uu ka faani jiray militariga iyo waxyaabahaas xagga dhaqaalaha ayuu ahaa, laakiin maanta waxay ka fursan weyday inuu militarigiisii iyo ciidankiisii dib usoo noolay. Miisaaniyaddii abid ugu badnayd waxaa lagu qiyaasaa miisaaniyad dagaalkii labaad ee adduunka markii laga guuleystay, miisaaniyaddii markii labaad uu kordhiyey weeyaan. Waxa weeyaan miisaaniyad kheyr caadi ah ayuu kordhiyey oo intaasoo bilyana. Marka waxaa loo socdaa hub ururs baa loo socdaa iyo diyaargarow. Somalilandna taasaa laga rabaa inay diyaargarowgaa gasho mid lamid ah, iyo cid kastoo de mandaqada ku dheganba, hadday noqonayso Puntland iyo hadday noqonayso Ethiopia iyo hadday noqonayso Jabuuti ba, inay meel walba diyaargarow ku socdo. Ciddii maanta diyaara ayuunbaa berritoola survive garaynaysa, cidaasunbaa badbaadaysa. Maanta markaad ciidankaaga iyo nidaamkaaga aad dhisato, waxa weeyaan ugu yaraan waa difaacanaysaa territorygaaga, waa difaacanaysaa.
Laakiin marka adiga aad noqoto cid afka lagugu hayo, afka lagugu hayo siday biyo afka lagugu hayo, adiguna sariiryaal tahay, de ninkii biyaha ku siinaya wuu kaa dhaqaaqaya, adiguna awood ma lihid. Marka de ilaa qiyaamuhunbaa biyo afka lagugu hayni. Goormaad adigu kacaysaa ayood aad biyo afka ku shubanaysaa ayood adigu noqonaysaa qofka isagu quudkiisa damaanad qaada? Goormaad noqonaysaa? Taas weeyaan ta haysata yani Soomaalida kale. Xasan Sheekh maanta waa lala kulmay, taliyihii ciidanka Africom uu la kulmay. Note-kaaga soo qaadaa lagu yiri. Caadiyan madaxweyneyaashu maaha marka ay joogaan ay la kulmayaan wufuudda, qof baa u qaabilsan note-ka. Haddaa sawirkii ugu dambeeyey maanta lasoo dhigay aad eegtaan, isagii taliyaha cusub iyo safiirka Maraykanka u fadhiya Muqdisho baa u fadhiya aad aragto, note-kiisa hor yaalla Xasan Sheekh iyo qalinkiisu hayaa. Marka waa loo sheegayaa, wax badan baa loo sheegaya. Waxa weeyaan adduunkina waa ka isbedelay. Hindiyadii la joogtay markii hore Maraykanka iyo reer galbeedka waa taa aad arkaysa maanta China iyo in isla soo sawirtay iyo Ruushka isla soo sawirtay. Marka saaxiibo wada joogaa kala dhaqaaqaya, saaxiibo aan wada joogin baa isku imanaya. Laakiin ninkii wax u diyaarsan yihiin inay wax meel u yaalaan baa ninkaas baa ninka badbaadaya runaantii. Kii kale miya waxa weeyaan cidlaa lagaga dhaqaaqaya. Wuxuu noqonayaa dadka sidaa loo dul maro ayuu noqonayaa, taariikhdana ay gelaysaa runaantii. Marka waan ku hambalyaynaya dowladda iyo ciidanka iyo systemka siday ay u dhisayso. Weliba waxaan jecelahay sida ugu dhaqsaha badanna ciidanka iyo guryihiisa iyo in si dhaqsa ah sanadka soo socda in loo dhammaystiro dhammaantoodba. Marka dhalinyar badanna la qoro oo tiradoodu aad u badantay, tababaro lasoo siiyo. Saraakiishii kale ee ka yimid Taiwan iyo in wadamada kale ka yimid, iyagana waxa la siiyey shahaadooyin iyo biladihii ay kusoo guuleysteen. Marka hawsha si fiican bay u socotaa, si fiican bay u socotaa. Nimankan ictisaamkana waxaa loo baahan yahay qadh kaba qara lagula tunto ayaa loo baahan yahay, oo aanay yacni aanay kusoo dhicin ummaddan, aanay kusoo dhicin. Waxa weeyaan waa in kab afka laga geliyaa. Run ahaantii waxaan jeclaa inaan soo casuumo in sheekh culimada ka mid ah oo aan u darisna, laakiin spacekan spaceka ku xiga waxaan ballan qaadaya inaan soo casuumo hadduu la idhaahdo, weliba si aynu uga faa'iidaysano oo u barano, waxyaabo badanna uu inoogu iftiimiyo hadduu la idhaahdo. In al-itixaad ayay salka ku hayaan. Horta waa idinka dhegeystay Xasan Daahir Aweys markuu maanta ka hadlayay. Weli Xasan Daahir Aweys muu lama sii dayn, jeel buu ku jiraa, guri xabsi guriga ku jiraa, laakiin hadda YouTube buu furto. Waxa weeyaan halkaasuu ayuu soo dhigaa qoraalo iyo YouTube-ka wixii uu video soo duubay iyo waxyaabahaas, kamaradna uu haystaa halkaasaa. Dee wuxuu kasoo duubayaa markaa taariikhihii uu maray buu kasoo duubaya. Walow aan dhegeystay markii uu sheegayay in bari laga dagaalamay, isaguu iska reebay, laakiin wuxuu ahaa ninkii hogaaminayeyba Boosaaso markii ay ka dhacay dagaalku, dekeda ay qabsadeen, wuxuu ahaa ninkii hogaaminayey buu ahaa. Buugga uu qoray, Ilaahu naxariista, Cabdullaahi Yuusuf, wuxuu sheegayaa isaga oo buurta saaran, buurahan Calmadow saaran, isaga iyo inta laga saaray group uu wato Boosaaso laga saaro, dekeda laga qabsaday, ay tegeen gobolka Sanaag qayb ka mid ah, ay buuraha koreen, ayaa waxay fooniye kula hadlayeen Caydiid bay kula hadlayeen. Waan soo dhigay videogaas. Caydiid bay fooniye kula hadlayeen. Arrinta shaadhka la huwan yahay waxa weeyaan waa shaadh qabiil baa la huwan yahay, laakiin waxaa hoosta lagu qarinayaa waa shaadh dowladeed, waxaa la xidhan yahay shaadh diimeed, laakiin shaadh qabiil baa ka hooseeya oo waxaa la qarinayaa arrinta ay ajendaha ay u socdaan bay qarinayaan. Marka fooniyihiibuu ayuu Cabdullaahi Yuusuf furay goor fiiday ahayd, marka ilaa bacd cishaayigii oo kale. Fooniyihii markaan furnay buu yidhi waxaanu maqalnay cod laba nin oo wada sheekaysanaya. Marka taarku markuu saa soo dhacay markiiba uunu qabanay buu yidhi, waan dhegeysanay. Waxa wada hadlay buu yidhi Caydiid, General Caydiid iyo Xasan Daahir Aweys. Xasan Daahir Aweys marka wuxuu ka codsanayaa Caydiid in nimanka hadda Gaalkacyo area jooga Nimanka uu iga jeediyo ilaa inta aan hawl shaqada qabanayo. Kana wuxuu ku yidhi markaa Xasan Daahir Weysne wuxuu ku yidhi waa igu ballan, markaas waa igu ballan, waana intaan u imid meesha. Marka dhalinyar badan baa jirtay oo iyaguna xagga Burco iyo waxyaabaha ka tegey. Meesha Somaliland marka la eego ay u badan yihiin waxa weeyaan waa Burco weeyaan. Meelaha inta badan aanay qarsan ba ajendahooga ee ay ugxanta dhigteen waxa weeyaan waa Burco. Laakiin looga hari maayo. Anigu tan ogahay waxa weeyaan looga hari maayo. Maantana maalin ay ka daciifsan yihiin ma jirto. Waxa weeyaan waxaa lagu sameynayaa boycott baa lagu samayn doonaa. Waxaa la samayn doonaa in ganacsigooga la isku tilmaamo, hadday kambaniyo telecommunicationka ay tahay iyo hadday yihiin kambaniyada cuntada soo dejiya iyo hadday yihiin kambaniyada maryaha iyo dharka iyo waxyaabaha soo dejiya, hadday yihiin sidoo kale madaaris ay magaranaysaa caruurta wax u dhigaan, iyagana in la tilmaamo oo Sheekh Barbaraawi, Ilaahay khayr ha siiye, la weydiiyo madaarista ay gacanta ku hayaan iyo ganacsiga ay gacanta ku hayaan. Waa la iswada garanaya meeshan. Marka looma baahna run ahaantii deegaankana waxyaabuhu ku nabada galay waxa weeye waa oday ku hoos dhuumanaya cumaamad iyo kitaabkaasna been ka sheegaya run ahaantii, laakiin ajende siyaasadeed iyo kursi u socday iyo inuu xukun qabto u socda kaas weeyaan taa uu ka nabad galay. Suurtagal maaha inay inta dib isku soo abaabulaan ay qabsadaan deegaankan iyo dadkiisaba ay qabsadaan, suurtagal maaha. Inta qof hal qof ka nool yahay ma qabsan doonaan. Deegaanaduna waa kala dabci, waa kala dareen, waana kala dad weeyaan, oo kala dhaqan weeyaan. Haddii matalan oo kale Boorama ay wax ka dhacaan, Gabiiley baa ugu dhowo, ma fadhiyeyso, ma fadhiyeyso. Waxa weeyaan way dhaqaaqaysaa. Halka deegaanada kale koonfurta Soomaaliya ama Soomaaliyada kale haddii ay wax ka dhacaan, tusaale ahaan oo kale Aadan Yabaal oo kale hadda waa la qabsaday. Tuulada ku dhow Aadan Yabaal looma gurman karo. Maxaa diiday? Waxa weeyaan qof walba wuxuu odhanaya iga weeci anigana uma socdaan. Hadhowna isagaa loo imanaya, isagoo halkiisii fadhiya loo imanaya. Marka dabci isku mid maaha, dareenka isku mid maaha, dadnimada isku mid maaha. Run ahaantii korkaas sare unbaa laga yahay Soomaali, laakiin wax allaale iyo wax la iskaga mid yahay ma jirto. Muhiimadda waxay tahay in la dhiirigeliyo dadka ka naxaya magarasa dadkan iyo dalkiisa ka naxaya, oo culimada la empower gareeyo, oo halkay kuwan kale dhaqaalaha iyagu haystaan looga farmaroojiyo oo looga qaado position iyagu ka shaqeynayaan, kuwan kale ha ka furtaan business. Nin kasta oo aaminsan jiritaanka Somaliland, nin kastoo aaminsan dowladnimadeeda, nin kastoo aaminsan dastuurkaas iyo dowladda iyo madaxweynaha halkaa jooga, waa in uu isagu noqda xaqlaha ugu horeeya ee haddaa cidi benefit ku helayso ku helaya. Marka sheekada Al-Ictisaam iyo Al-Shabaab waxa weeyaan waa shilinkaas labadiisa madax weeyaan, labadiisa weji weeyaan. Shilinka haddaad wejigan keliya taad eegto, wejiga kale macnaheedu waxa weeyaan waa isku mid, waana hal mid weeyaan. Way aaminsan yihiin. Waa kii Sheekh Barbaraawi sheegay khudbadihiisii maalintii dhaweetay uu ku radinayay Sheekh Umal oo anigii dhegeystay. Wuxuu ku leeyahay waa la taliye madaxweyne, la taliye madaxtooye ninka ah, nin malaha wasiir madaxtooye la taliye ugu ah oo madaxtooyadii fadhiya ayaan xaramka isku aragnay buu ku leeyahay. Xaramka Ilaahay baan isku aragnay. Markaasuu yiri waar iminka de adigan dowladdii kale oo systemkii dhex gale ee waxa arrinkii iyo fikirkii ma ka tanaasushay? Markaasuu yiri fikirkii kamaan tanaasul.